Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray oo warbaahinta Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadare waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deg deg u magacaabay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii hore ee amniga dowladda Jubbaland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshaha loo magacaabo Janan, shaqada loo dhiibay iyo sidoo kale saddex su'aalood oo hortaa la magacaabay siisa. Diyaargarow xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo. Jubbalandna waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda dhexe Soomaaliyana ciidamo aan ka yarayn 3000 oo askari ayaa la soo warinayaa inay u diyaarisay in loo diro gobolka Gedo oo lagu daro Cabdirashiid Xasan Nuur. Warbixin ku saabsan ayaa faahfaahin doona. NISA waxay ku dhawaaqday in la dilay 15 xubnood oo Al-Shabaab ah, weliba lagu dilay gobolka Hiiraan. Warkaas daqiiqada ka hor ayuu soo baxay aba saacad ka hor. Halkee lagu dilay? Duqaymaha NISA ay fulisa halkee ka dhacaan? Sheegashada Mahad Salaad iyo fariimaha ku gadaaman ayaan faahfaahin doonaa. Saraakiisha Itoobiya Axmedoobe ayay taageero xoogan u muujiyeen. Kulan ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa la soo warinayaa in dowladda Itoobiya ballanqaad xooggan ay siisay madaxweyne Axmed Madoobe. Xubnihii wakiilka ka ahaa oo kulankii ka dhacay Doolow looga hadlay arrintan culayska iyo duulaanka gobolka Gedo ay ku tahay dowladda dhexe Soomaaliya, iyo dagaal xooggan oo jab lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab oo ka dhacay deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo xooggan oo halkaas lagu diyaariyey ayaa dagaalkaasi ka qayb galay. Faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah ayaan soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 14, maantana ee sanadku waa 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Nagu soo biir oo nagu dhiirigeli barteena YouTube-kana, sidoo kale subscribe soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka duulaya wada tashiyo dhowaan lagu soo gabagabeeyey xafiiska Villa Soomaaliya oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha xilalka ka haya xukuumadda Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Gedo, ayaa lagu go'aamiyey in loo baahan yahay isbeddel hogaamineed iyo sidoo kale nin ay Axmedoobe is-yaqaanaan oo wajaha markaan dagaalkii Raaskambooni. Waxaad la socotaan inuu ku gacan sarreeyay Axmedoobe, sidoo kale dagaalka Gedo inuu weli taagan yahay halkiisii. Xamse Cabdi Barre ayaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan loo magacaabay xil waa taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Kulan labada mas-uul oo lagu magacaabayo xalay dhacay ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda Jubbaland oo mar kale dowladda dhexe Soomaaliya doonayso in gobolkan ay ka shaqaysiiso doorashooyinkeeda. Ila wareedyo xilkas waxay noo xaqiijiyeen in Janan kulankan ka hor magacaabisiisa lagu falaqeeyey xiisadda taagan, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ay damacsan tahay oo ugu horeeyaan hirgelinta diiwaangelinta shacabka Gedo iyo sidoo kale codbixinta doorashada. Xogaha aan helnay ayaa waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu doonayo in Janan adeegsado awooddiisa ciidan, middiisa siyaasadeed iyo midda qabiil oo uu ku leeyahay gobolkan, maadaama uu yahay mas-uul ka soo jeeda gobolka Gedo ama degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale dowladda dhexe Soomaaliya bilowday inay ciidamo xooggan u daabusho gobolkaas ee gaar ahaan Beled Xaawo, iyadoo ujeedku uu yahay in ciidamadaasi lagu xoojiyo kuwii hore u jooga degmadan, loogana hortago dhaqdhaqaaqa ka yimid Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha Jubbaland oo iyagu doonaya inay markaan la dagaalamaan dowladda dhexe Soomaaliya, gobolkaana gacantooda ku soo celiyaan. Wararka aan helin ayaa waxay sheegayaan in daraawiishta Jubbaland saldhigyo cusub ay ka sameysteen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Sidoo kale arrintan ayaa la sheegay in garoonkii diyaaradaha dhowaan la dhisay lala wareegay oo Jubbaland ay gacanta ku hayso saldhigga lagu magacaabo UK ama xerada ciidanka ee UK ku taalla gobolka Gedo, oo sida badan lagu xiray gaadiidka dowladda dhexe Soomaaliya iyo hubka loogu talagalay ciidanka dowladda taabacsana halkaasi jooga in lagu qalabeeyo, ayaa dhowaan laga saaray agabkii ciidan, waxaana la wareegtay Jubbaland.
Sida wararka hordhac aan ku helayna weeyaan. Waxaa magaalada ku sugan wafdi uu hogaaminayo Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo maalmo ka hor halkaasi lagu soo dhaweeyo gaaray isagoo ka yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo ajandayaal lagu xakamaynayo awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada loo dareemayaa marka xilliyada doorashada la gaaro gobolkan inuu galo crisis qabiil, mid dagaal iyo mid siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay inay tahay ujeedka ugu weyn ee lagu fulinayo ajandayaasha. Dhowaan waxaa gobolkaasi gaari doona ciidamo fara badan oo ka baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu daraya Cabdirashiid Xasan Janan si uu gobolka uga bilaabo fulinta qorshaha fariinta Villa Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka ku saabsan arrintan. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Goordhow waxaan kula wadaagi doonaa kulan ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo saraakiisha ee Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ay yeesheen. Balse waxaan ka hormarinayaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay duqeyn ay fuliyeen in lagu dilay 15 xubnood oo Al-Shabaab. Warkaas saacada ka hor ayaa lagu baahiyey xarunta NIS, ama xarunta NIS ayaa laga baahiyey, warbaahinta dowladda ayaana yacni qoray, waxaana lagu yidhi ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal qorshaysan xalay ka fuliyey iskooska Qayacad oo u dhow deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu dilay ayaa lagu yidhi 15 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan khawaariijta, halka 5 kale uu soo gaaray dhaawac culus oo halis. Howlgalkan oo dhacay 3 mar oo kala duwan isla xalay ayaa waxaa lagu beegsaday koox khawaariija oo laga soo abaabulay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolkaasi, kuwaas oo doonayay inay gurmad ahaan ugu gudbaan khawaariij kale oo ku go'doonsan deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Inkastoo kooxda khawaariijta isku dayda ayaa lagu yidhi inay ka markaasi ku dhuumalaysato dhul hawd ah, haddana saddexda howlgal oo lagu bartilmaameysaday ayaa ku soo dhammaaday si guula, waxaana halkaas lagu dilay 15 xubnood oo khawaariija, halka 5 kale la xaqiijiyey dhaawacyo halisa inay gaareen. Howlgalkan ayaa ah mid weli socda iyadoo lagu raad joogo dhammaan firxadka maleeshiyaadka. Warkaas saacada ka hor ayaa lagu baahiyey warbaahinta dowladda, innaguna waxaan ka aqrinay halkaas. Nabad sugiddu dhowr mar ayay ku soo celcelisay duqeymo la fuliyey oo khasaare lagu gaarsiiyey. War intaasi dhaafsiisan oo xaqiijinaya arrintaas ma jiro haba yaraatee. Haddii marba la yidhi saaxiibada caalamkii NISA ayaa fuliyey, dad badan ayaa aaminsan yacni in arrintaas xayeysiis ay u badan tahay, taas oo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa ajandihii markii horeba lagu ogaaba NISA iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabataba, wallow aysan caddayn. Xubno ka tirsan dowladda oynu weydiinay waxay sheegeen warkaas inuu ka yimid xarunta NISA ee Muqdisho ee Mahasalaad fadhigiisu yahay, iyaguna waxay sheegeen inaysan hayn wax intaasi dhaafsiisan oo warkaasi ku saabsan. Waansan eegi doonaa in khawaarij la dhabar jebiyo, la duqeeyo, la xasuuqo, laga tirtiro Soomaaliyana waa guul aad u weyn. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno wararkeena kale. Sidaan xogta ku helnay, saraakiil Etoobiyaan ah oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo ciidanka Itoobiya fariisin xooggan ku leeyihiin, ayaa shir la qaatay ee xubno ka tirsan, sidaan warbixinta aan ku helnay, ee mas'uuliyiinta Jubbaland ee Axmedoobe taage, yacni Axmedoobe ee gobolkaas jooga. Waxaana xogtu sheegaysaa in halkaas uu ka dhacay kulan. Dowladda Itoobiya ayaana bilowday taageero xooggan oo la siinayo maamulka Axmedoobe. Dhowaan waxaad la socotaan taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga dalka Kenya David inuu gaaray magaalada Kismaayo, shir uu la qaatay Axmedoobe, kuna soo laabtay dalka Kenya. Labadan wadan ee deriska la Soomaaliya weligood ayay taageeri jireen oo ma ahan wax hadda bilaabanaya. Gobolka Gedo ayaa mar kale u muuqanaya meel ay ku loolamayaan danaha iska soo horjeeda ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo Axmedoobe.
Sida warbixinta aan ku helnay, warar cusub oo soo baxayana muujinayaan xiisadda siyaasadeed iyo midda military oo labadan wadan u dhaxaysa aan idhaahdo oo maamulka iyo dowladda dhexe u dhaxaysa ayaa waxay durbadiiba saameyn ku yeelatay dalalka deriska laha Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay in dowladda dhexe Soomaaliya ee ku dhawaad 2000, waan idhaahdo ku dhawaad 3000 oo askari oo si gaar u tababaran loo diyaariyey gobolkaas si ay uga hortagaan awoodda Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa marar badan ku adkaystay in Jubbaland ay leedahay maamul madax bannaan oo bilaabay dhaqdhaqaaq militari oo xooggan, isagoo ku amray ciidamadiisa iyo maamulkaba inay qaataan kaalintooda. Heegan buuxa ayaa la geliyey. Wararku waxay sheegayaan inuu ka baqayo in dowladda dhexe Soomaaliya duulaan qorshaysan mar kale oo laga soo abaabulay Muqdisho lagu soo qaado gobolkan. Waxaa si gaar ah u taagan dareenka laga qabay Itoobiya. Warar cusub ayaana tibaaxaya in saraakiil Itoobiyaan ah kulan gaar ah ay kula yeesheen wakiilo ka socda madaxweynaha Jubbaland magaalada Doolow ee gobolkaas, taas oo dhabarjab siyaasadeed ku noqon karta dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo Itoobiya aysan si cad u shaacin taageerada, haddana kulankaas wuxuu muujinayaa in Itoobiya aysan doonayn in Jubbaland ay ku jabto dagaal ay kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya, garab iyo gaashaan inay u muujiso. Maxaa halista laga cabsi qaba maxay tahay? Dadka falaqay arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya ayaa ka digaya in dagaal kala sokeeye uu ka dhici karo Gado haddii labada dhinac midkood xoog isticmaalo. Itoobiya waxay sida muuqata adeegsanaysaa xeelad ay uga faa'iideysanayso si ay u adkayso ama u adkaysato saameynteeda gobolka. Midnimada Jubbaland ayaa khatar wajahaysa, iyadoo laga yaabo in Gado laga gooyo maamulka hadda jira ee Axmedoobe. Dib u soo noqoshada kooxaha argagixisada ayay sidoo kale arrintaas u tahay fursad aad u weyn in dagaal uu dhaco iyo dadku ay isku jabaan, waa guusha nabadiidka. Xiisadda cusub ee ka aloosan gobolkan ayaa waxay muujinaysaa xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inuusan weli gaarin heer xal ah. Wallow dowladda dhexe Soomaaliya duulimaadyadii gobolkaas ay fasaxday, haddana waxaa loo arkaa si ay mas'uuliyiinteeda iyo sidoo kale agabkeeda ku gaarsiisa gobolkaas in loo fasaxay duulimaadyada. Tallaabooyinka military, taageerada dibadda ah iyo dagaalka awoodda ayaa noqon kara mid wax burburisa horumarka iyo xasiloonida dalka, waxaana laga yaabaa amaba lagama maarmaan ah in la sii markaasi dejiyo lagana shaqeeyo xal siyaasadeed. Haddii aan la helinna, xiisadda weji cusub ayay yeelan kartaa siday qabaan falaqeeyaashu. Qodobkeena ugu dambeeya, dagaal xooggan ayaa ka dhacay Ceelsaniini, deegaan lagu magacaabo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu burburiyey fariisin ay lahayn kooxda Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi ayaa waxay sheegayaan in howlgal culus oo ka dhacay kooxdana lagu bartilmaameysaday deegaanka Ceelsaniini ee gobolkaas, khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey kooxda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa lagu soo warramaya inay weerar ku qaadeen goob ay isku urursanayeen kooxdan, kadibna ay jab culus gaarsiiyeen. Weerarkan kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac, wuxuuna dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka horkacaya duulaankan lagu qaado kooxda Shabaab ayaa warbaahinta u sheegay in cashar loo dhigay argagixisada la burburiyey saldhig ay ku lahaayeen aagga deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellada Hoose. Sargaalkan oo sii hadlay ayaa sidoo kale xusay in howlgalkan isku xiran yahay ilaa number 50 ilaa iyo sidoo kale ee deegaankan si loo ciribtiro argagixisada. Waxa uu ku sheegay in har iyo habeen ay dagaalkan sii wadi doonaan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhinaca nabadiidka. Xaaladda ayaa kacsan, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo macawisley ah oo number 50 ka soo dhaqaaqay dagaalkan ay ka qayb galeen, guulo xooggana laga gaaray, sida saraakiishu u sheegeen warbaahinteena. Nabadiidka ayaa Shabeellada Hoose doonaya mar kale inay ka gudbiyaan imkaaniyaadkooda isugu jira agabka ciidan iyo sidoo kale maleeshiyaadka ay u dirayaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga.